Ninka la yidhahdo Faysal Cabdi Bootaan, Waqooyi Bari waxay tidhi waa xukumaynaa. See u aragtaa horta?
Adeer, ninkaas xaq buu leeyahay. Wuxuu xaq u lahaa in inta la dilo, la jiido, la gubo. Qof islaamana Ilaahay gubidi ma soo rogin.
Sabab?
Waxa weeye 2000 oo qof oo rag iyo dumar ah buu qabaa oo dilay, oo culimo leh, oo carruur yaryara leh, oo odayaal leh. Ma i maqashay? Ninkaasu xakun ma lehee, horta diliin buu lahaa.
Waa nin oday ah oo wax laga weydiiyey xukunkii maamulka Waqooyi Bari maalmo dhexdaas uu soo saaray oo uu markaasi kaga doodayay waxa laga yeelayo maxaabiista reer Somaliland ee Gooja Cadde ama Laasacaanood ku xiran, ee ugu horeeyo uguna weyn yahay Faysal Cabdi Bootaan. Ninkan odayga ah marka la weydiiyey Faysal Cabdi Bootaan maxaa laga yeeli karaa ama maxaa laga yeeli doonaa, waa kan ku jawaabay: ninkaa waxuu mudan yahay in la joogto ama xitaa la jarjaro, meydkiisana gaari inta lagu xiro magaalada lagu jiido. Subxaan Allah. Barnaamijkeenu ku eegi doonaa xilli ninkan odayga ah uu qaabka ah su-aashaas uu oga jawaabay. Waa oday reer Laasacaanood ah, gudaha magaalada Laasacaanood ayuu kasoo dhex hadlayaa. Arrinkaa ayaana laga wareystay. Jawaab runtii dadkii ka yaabisay ayuuna bixiyey, runtii ilaa hadda dadku ay la yaaban yihiin. Saaxiibada, soo dhawaada. Marka hore goobkiina shaah soo qaata dhammaantiina. Saaxiibada, muuqaalka igala kareeya odaygan weliba dad kale oo la mid ah oo qaabkaa su-aalo noocaasi oo kale ahaa la weydiiyey, weliba qaabkay u jawaabeen aynu dul istaagi doonaa, barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doonaa oo aynu ku eegi doonaa. Ee soo dhawaada marka hore dhammaantiina, muuqaalka igala kareeya, channelkan kusoo bira, subscribe saara. Aad aad mahadsantiin. Ninkan odayga ah su-aal ayaa laga weydiiyey waxa laga yeeli karo Faysal Cabdi Bootaan weliba maxaabiista kale ee Laasacaanood ku xiran. Waxa uu taagan yahaybu waa in la jarjaraa. Waxaynu arkaynay dadyo reer Somaliland oo lahaa yacni Faymo Qooji haddii ay magaalooyinka kale, Hargeysa keliya maahane, ay imaato waynu dilaynaa, saanan yeelinaa, intay ka dhacday lahaa. Dadkan ayaa ka daray, reer Laasacaanood ayaa ka daray. Dad kale oo markii baarlamaanka Waqooyi Bari uu arrinkan ka hadlayay, uu arrinkan ka shiraayay, qaab kale oo runtii xanaaq uu ka muuqdo, caro ay ka muuqato oo uga jawaabay, oo ay xitaa ka mid ahayn xildhibaanada. Dad kale oo shacabka markii mikrofoonka la dhexmaray gudaha magaalada Laasacaanoodna waxay ku jawaabeen oo ay arrinka uga falceliyeen in maxaabiista la dilo, la xukumo, oo runtii Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari uusan dusha ka eegan oo yacni gacan la qaado oo arrintu ay runtii ay noqoto ficil. Bal odaygan iyo weliba dadyow kale oo reer Laasacaanood ah qaab noocee ay arrinkaa uga jawaabeen in maxaabiista reer Somaliland ku xiran Laasacaanood ee ugu horeeyo Faysal Cabdi Bootaan laga yeeli karo? Markii su-aalo laga weydiiyey qaabkay u jawaabeen ilaa arkaa inuu wadadaano saaxiibal, kadib saaxiibal kusoo laaban doonaa.
Ninka la yidhahdo Faysal Cabdi Bootaan, Waqooyi Bari waxay tidhi waa xukumaynaa. See u aragtaa horta?
Adeer, ninkaas xaq buu leeyahay. Wuxuu xaq u lahaa in inta la dilo, la jiido, la gubo. Qof islaamana Ilaahay gubidi ma soo rogin.
Sabab?
Waxa weeye 2000 oo qof oo rag iyo dumar ah buu qabaa oo dilay, oo culimo leh, oo carruur yaryara leh, oo odayaal leh. Ma i maqashay? Ninkaasu xakun ma lehee, horta diliin buu lahaa. Tiisi baan gelin. Waa haddana waa la hayaa. Hadda maanta nimanka hayaa toogasho ma leh, laakiin in la xakumo oo maxkamadda adduunka la saaro, maxkamadda ii sheeg, waxaa la yidhaahdaa maya, maxkamadda Heeg in la saaro uu xaq u leeyahay.
Taa waa gartay, taas waa gartay.
Haddii haatan maxkamad islaam la saarana dee waaba dil.
Maxaabiista wixii saraakiil ahaa ee duqayn ka geystay halkan waa muqadis in la maxkamadeeyo, dil toogasho oo deg degana in lagu fuliyo dhammaantood. Anigu 25 iyo 27 waxay ma aqaan iyo wixii askare kale. Dad kale, dad baa naga xidhan oo hadda abwaankii iga horreeyey halkan ka hadlayay uu lahaa dad baa naga xidhan. Waa roon, dad waa xidhan yihiin.
Laakiin ma aha macnuhu lama xukumi karo oo qof baa iga maqan oo iga xidhan maaha. 40-ka qofee inaga xidhan iyo 2000 ee qabriga jiifa ma dhacayso in la yidhaahdo 40-kaasaan u haniyeynayaa in Faysal Cabdi Bootaan iyo raggiisa la sii daayo baan doonayaa. Ma aha. Waa la dilayaa, waa la tooganayaa. 40-ka iyo shantay hayaanba hadday tooganayaan iyo hadday 80 hayaanba, dil toogashaa weeye. Maxakamadda iyo maamulka iyo firdhiyaha la dhaliilayana waxaanu leenahay 10-ka bisha Ogost intayna gaadhin waa in birta laga aslaa si loo soo afjaro dadkan yaacaya dabangaalayaasha ee u sii yaacaya Hargeysa.
Faysal Cabdi Bootaan baan u haysanaa, waa ninkii Boqordarkeen gubay, waa ninkii waa kan. Warnimiyow, sheekan anaga halgan ku jirnay, Boqordarkeena anagaa gubnay, cagtana anagaa marinada. Run ahaanta 22-ka bishii Nofembar 2023 ahayd, magaranaysaa, runtii raggii qabanayey ee runtii cagta mariimaan ka mid ahaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Dr. Maxamed Abubakar Axmed Salaayin. Waxaan ka mid ahaa halgamayaashii maxaabiistii u xidhnaa calanka buluuga iyo wadajirka midnimada ummadda Soomaaliyeed ee reer Waqooyi Bari ee ku xidhnaa Hargeysa. Ilaah baa mahad leh. Waxaan ka mid ahaa maxaabiista heshay xorriyaddoodii. Waxaan uga mahad celinayaa awalan Ilaahay iyo cid kasta oo runtii garanaysaa runtii hawsheedaas ka qayb qaadatay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda guud ee maxaabiista, laakiin waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo mahad celin. Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Ilaahay ka sugo waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha guddida nabadgelyada Waqooyi Bari, Salamaan Cabdimadoowe, oo runtii maxaabiista ku xidhan Hargeysa iyo Burco si dhow ula socda xaaladooda, daqiiqad kastana ka warhayaa, isaga iyo guddida kaleba uu guddoomiyaha u yahay, runtii la xidhiidha wax allaale wixii lasoo gaarsiiyey dhibaatada ku timaada iyo wax kastana ka warhaya, daqiiqad daqiiqadna runtii ula xidhiidha, ma garanaysaa, runtii xaaladoodana uga warqaba. Runtii waa mahad celinayaa guddoomiyaha. Run ahaantii wuxuu ahaa maxaabiistaas runtii qofka keliya ee, ma garanaysaa, runtii halkaa intaan ku xidhnayn, macnaha awalan qofka keliya ee noogu dhow run ahaantii hadday noqoto dowladdeeda Waqooyi Bariba. Waana uga mahad celinayaa madaxweyne Firdhiye guddida uu magacaabay, awalan guddoomiyaha guddida nabadgelyada Salaamaan Cabdimadoowe, kartidiisa iyo dadaalkiisa ku saabsan maxaabiista iyo siduu uga warqabo. Runtii Salaamaan Cabdimadoowe maxaabiistaasi si gaar ah ayuu uga warhayaa, hadhiyo habeen uu la xidhiidhayaa, qofkay dhibaata ku timaado iyo wixii jirdil loo geysto iyo xaaladoodaba si dhow ayuu la socdaa run ahaantii, isagoo lana wadaagaya markasta guddida kale, ma garanaysaa, runtii isagu, ma garanaysaa, runtii uu guddoomiyaha u yahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo xaaskayga iyo labadeyda faamal oo runtii intii aan xidhnaa runtii i garab taagnaa, hiyo hoona runtii ii huray nafya maalba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaaliyadda Dhulbahante ee qurba joogta ah ee reer Waqooyi Bariba ama jaaliyadda Waqooyi Bariba cid kastay yihiinba, runtii sida hagar la'aanta, nafhurnimada leh, garab istaagga ah ay u garab taagan yihiin maxaabiista ku xidhan Hargeysa iyo Burco ee runtii halgamayaasha ah. Waayo waxaad ogaataan run ahaantii hal qof oo ka mid a oo, magaranaysaa, maxaabiista ka mid ah, markuu qof qurbaha joogo wax u soo diro uu wax taro, hamoodina keligii inuu wax taray. Wuxuu wax wada taray dhammaan maxaabiista o dhan ba wax wada taray. Waayo waxbay wada cunaan, rag iska wada warhaya, dhib iyo dheef wada qaybsanaya, run ahaantii walaalaa, ma garanaysaa, runtii gacan cadowna ku wada jira. Waan u mahad celinayaa jaaliyadda reer Waqooyi Bari. Sidoo kale gaar ahaan waxaan rabaa inaan mahad celiyo jaaliyadda Cabdi Garaad Qayaad oo gaar ahaan aniga intii muddada 2da sane ku dhowaadka aan xidhnaa si gaara ii garab taagnaa, runtii naf iyo maalna ii huray. Awalan qodobkayga labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo xadhigaygii isada lay xidhay. Runtii aniga waxaa lay qabtay bilowgii bishii, dhammaadkii bishii koowaad 2025. Waxaa laygu qabtay Hargeysa.
Anoo Laascaanood joogaa layla soo xiriiray, waxaa ila soo xiriiray faamilkaygii, sodogay, sodohday, xaaskayga oo deganeyd Hargeysa iyo ciyaalkayga. Waa gabadheeda xaalad caafimaad ku timid oo khatar gashay komo. Kadibna waxaa dhacday, ma garanaysaa, runtii markay ila soo xidhiidheen inaan soo tago oo aan u imaado kana soo wareego runtii Jigjiga, Wajaale aan maro, Hargeysa saa ku tago. Runtii arrin khatar ay ahayd, waan u bareeray khatartaas in lay qabto, in lay dilo iyo inaan soo badbaado. Run ahaantii aan saddexda arrimood baa saddexda waan u bareeray, waayo run ahaantii dhafoorku maamaha waxay ahayd dhafoorku u dhigtaa rasaas wiilka dheereni. Qoladan goonigoosatada Somaliland haddii iyagu hubkoodii runtii raggoodiiba ay Laascaanood kaga soo carareen oo runtii ay hubkoodii kaarayaasha ay ka digayeen oo orod bidayeen, nafta orod bidaysay, annagu run ahaantii waxaanu nahay rag u badheeri karaya haddaanu nahay dhalinyarta reer Waqooyi Bari khatar kastaba.
Aad iyo aad baan uga xumahay in xukuumaddu ay ku qariso fashilkeedii labadii sano oo hore iyo sanadkanba ay ku fashilantay inay dadkan iyo dalkan wixii loo doortay iyo mabaadi'dii iyo hadafkii loo doortay inay ka midha dhaliso. Markay ku guuldaraysatay inay saaka tiraahdo saraakiil baa la saarayaa maxkamad, iyadooynu ognahay oo ay saraakiisha iyo ciidamadu labada dhinacba ku xidhan yihiin, oo janaalaal xidhan yihiin, oo xildhibaanna xidhan yihiin, oo saaka aanan arrintaa xildhibaanadu u soo kici timin, runtii ayaan daraan u arkayey, waana ka soo hor jeedaa. Fekerkaygu waxa weeye arrintaa madaxweynaha waa uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu leenahay xeerka aa saxeexin, xeerka aa saxeexin baanu leenahay madaxweynaha. Waxaan ka soo hor jeedaa dembiilayaasha xidhxidhan. Maslaxad baa nagaga xidhan, saraakiil baa naga xidhan, xildhibaanaa naga xidhan, askar baa naga xidhan. Waxaan kaloo hambalyeynayaa ciidamada shiidda jooga ee reer Waqooyi Bari ee geesiyaasha ah ee maddii iyo qadiyaddii loo dhintay ee loo dhaawacmay ee rag nooga xidhxidhan yahay, saraakiishii ugu magaca weyneed u xidhxidhan tahay. Ayagana Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa jamaahiirta iyo shacabweynaha reer Waqooyi Bari. Waxaan ugu bishaaraynayaa inaanu qof tegey, ama laba ha noqdo ama saddex ha noqdo ama 10 ha noqdee, aanu qadiyaddan waxba ka bedelaynin. Qadiyaddan waa qadiyad shacab, waxa weeyaan waa go'aan shacab. Maamulka Waqooyi Bari State cid u baqaysaa ma jirto, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Saaka halka waxaa ajandahan u nimi waxay xildhibaanada aragtidooda bedelay in xasaanadda laga qaado. Xasaanadiina waa laga qaaday, waana lagu guulaystay, laakiin waxaana laku soo dhex tuuray waxaan loo socon dembile bay tiraahdaa Soomaalidu. Mooshin aanaan u socon oo saaka golahu fasax buu ku jira laysugu yeedhin oo qorshe aan oogu jirin baa nala ku dul furay. Waxaana waday qorshaha oo dabada ka riixayey guddoonka baarlamaanka iyo xukuumadda. Aad iyo aad baan uga xumahay in xukuumaddu ay ku qariso fashilkeedii labadii sano oo hore iyo sanadkanba ay ku fashilantay inay dadkan iyo dalkan wixii loo doortay iyo mabaadi'dii iyo hadafkii loo doortay inay ka midha dhaliso. Markay ku guuldaraysatay inay saaka tiraahdo saraakiil baa la saarayaa maxkamad, iyadooynu ognahay oo ay saraakiisha iyo ciidamadu labada dhinacba ku xidhan yihiin, oo janaalaal xidhan yihiin, oo xildhibaanna xidhan yihiin, oo saaka aanan arrintaa xildhibaanadu u soo kici timin, runtii ayaan daraan u arkayey, waana ka soo hor jeedaa. Fekerkaygu waxa weeye arrintaa madaxweynaha waa uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu leenahay xeerka aa saxeexin, xeerka aa saxeexin baanu leenahay madaxweynaha. Waxaan ka soo hor jeedaa dembiilayaasha xidhxidhan. Maslaxad baa nagaga xidhan, saraakiil baa naga xidhan, xildhibaanaa naga xidhan, askar baa naga xidhan.
Sababaanu annagu jeelasha ugu haynaa ma jirte, dembigay galeen waa in lagu qaadaa.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta isugu yimid kulan deg deg ah kadib markii dhowaan ay galeen fasax 60 maalmood ah ayaa maanta ka doodayo meel marinta maxkamadaynta maxaabiista Somaliland ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood sanadii 2023-ka. Sidoo kale qodobka labaad ee miiska u saaran golaha baarlamanka maanta ayaa ah in xasaanad ka qaadista shan xildhibaan oo xalay sheegay in ay u goosteen maamulka Somaliland. Hadalhaynta ugu badan ayaa waxa ay ka taagan tahay xasaanad ka qaadista iyo weliba qodobka meelmarinta maxkamadaynta saraakiisha.
Waxaa weeye maanta Iminkaba maxaabiista haddii aad ku taataabataan, wallaahi kuwiinun bay ka go'anta oo kuwa magaalooyinkiina joogay ka go'anta. Isku taataabanina maxaabiista iminkaba. Haddaa xukuntaan waa la xukumayaa kuwiina. Saraakiil baa laydinka hayaa, xildhibaanaa laydinka hayaa, waa dembiilayaal, qaranduus bay ahaayeen, Somaliland bay qaranduus ku sameeyeen, wax kuula calankii bay ka hor yimaadeen. Idinka labadiida iga qabanduris, kuwiina qarandumisaha, idinkaa qarandumisaha, idinkaa Somalilandiidaha, idinkaa dagaalamayay, idinkaa dagaalka ku bilaabay ciidamada qaranka, idinkaa intaaba khaladka wey. Waxaan idiin sheegayaa, maaha nimankaa xidxidhan niman dambiilayaala, niman dalkoodii joogay bay ahaayeen, niman dalkoodii iyo ciiddooda iyo calankooda u dagaalamaya bay ahaayeen, niman maxay ahay toy dalkooda lagu soo ciid lagu soo weeraray oo maalin walba lasoo weeraray oo iyagu isdifaaciyay bay ahaayeen. Niman dambiilayaala maaha. Idinkaa dambiilayaala, idinkaa qarandumisa, idinkaa Somalilandiidaha. Iminkana waxa weeye, wallahi haddaad taabataan kuwiina ka go'anta, kuwiina saraakiishiina xidhan iyo kuwiina waxa ku Somaliland dhex jooga ayay ka go'an tahay. Haddaad dishaanna waa la laynayaa, haddii aad xukuntaan waa ku xidhaanna waa la xukumayaa. Iminkaba saa ku ogaada, nimaya waa isku taataabanina maxaabiistaa, si sharaf leh isu soo dhaafiya, si sharaf leh. Maxaabiista kuwiinana waa laydiin siinayaa, si sharaf leh ilmaadi rayaalo isu soo dhaafiya, ha ku taataabanina, ha ku ceeboobina maxaabiista, waayo ka maarmi maysaan. Idinkaa ciidana idinkama socod badna. Burco meel walba waa joogaan, ganacsatadiinii waa joogtaa, meel walba waa maraysaan. Wallahi inaana cidina kin celin karin, wallaahi wallahi saacad gudaheed baan intaasoo dhan kusoo qabsan karin. Waanu ixtiraamayni oo waanu sharfayni oo waxaas waa nimankaa daaya, war dalkay kusoo noqonayaan, war daaya, war way cadhoodeen, laakiin kibir baa idinka muuqda. Wallahi inaydaan Burco dhex marayn oo Hargeysa dhex marayn idinkoo ragga ku haysta baan kuri. Imika wixii ka dambeeya waa laidinka tashanaya.
Qaraarkaasna waxaa la isla qaatay oo lagu ansixiyey in dembiilayaashii dagaalka maxkamad la saaro. Marka insha Allah iyaduna guul bay ku dhammaatay insha Allah, waana rajaynaynaa fulinta iyo madaxweynahaba waa ka rajaynaynaa inay maxkamad deg dega saaraan. Aad baa umahadsantihi.
Meel maray markaa qaraarkii maxaabiista?
Yes, waa meel maray. In adeer Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale, idina ka warbaahin ahaan aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa run, baarlamaanku 26-kii bishii toddobaad 2026 wuxuu yeeshay kulan aan caadi ahayn, kulankaasoo ajandihiisu ahaa laba qodob. Qodobka koobaad wuxuu ahaa niman xildhibaanna ahaa oo anshax marin la marinayadoo tegey oo xilka xayuubin lagu samaynayey. Taasi way dhammaatay, xilkiina waa laga xayuubiyey. Shan xildhibaan bay ahaayeen sidii aad arkayseen. Guul bay ku dhammaatay. Qodobka labaadoo weheliyaa wuxuu ahaa soo jeedin ama qaraar ay xildhibaanadu keeneen oo laga keenay maxaabiista dagaal ee lagu qabtay dagaalkii dhibaatada badan iyo dhiigga badanba geystay ka dhacay dowlad goboleedka Waqooyi Bari deegaamadiisa ballaadhan. Kaasaa markaa waxaanu qaraarkaasna waxaa la isla qaatay oo lagu ansixiyey in dembiilayaashii dagaalka maxkamad la saaro. Marka insha Allah iyaduna guul bay ku dhammaatay insha Allah, waana rajaynaynaa fulinta iyo madaxweynahaba waa ka rajaynaynaa inay maxkamad deg dega saaraan. Aad baa umahadsantihi.
Meel maray markaa qaraarkii maxaabiista?
Yes, waa meel maray, waana la ansixiyey, waana la saaraya insha Allah haddii lahayd. Xildhibaanada aqlabiyad bay ku ansixiyeen, cod aqlabiyada lagu ansixiyey, waana dhammaaday codkaas.
Hal cadow ayay ummaddanu leedahay. Cadowgaasu waa nimanka Soomaali diidka ah. Waxa ay u raaceen xusbiga Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Yuhuuddana, waa nacayb ay ummaddan u qabaan. Yaan la moogaan, ha loo diyaargaroobo juhdigii iyo dagaalkii lagu jiray 23-dii mid kasna ballaadhan ha loo diyaargaroobo. Waxaan doonayaa sidoo kale in hal qodob idhaahdo. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdilqaadir Axmed Cali, madaxweynuhu wuxuu gacanta midig ku qabtay xusbiga JSP.
Iyo maaragtay adaafta heer federaal. Gacanta bidixna waxaan u arkaa inuu ku qabtay midnimadii oo ay ahayd ta ugu mudan. Shaqada ugu faraha badan ee guduhu waa in la geliya ummadda midnimada, in laga shaqeeya masaalixdeeda. Taas ayaa ugu muhiimsan, waana ta aynu ku soo gaadhnay dawladnimada. 17 sano ayay dadka reer Waqooyi Bari halgan ugu jira in jamhadda Soomaali diidka ah ay deegaanadooda ka saaraan. Ilaahay mahaddi, waa ku guulaysteen. Sharaftaa iyo karaamada ayaga ayaa iska leh. Cid kaloo aanu abaal ugu haynaa ma jirto. Waxaannu abaalka labaad u haynaa cid kasta oo xilligii halganka nagu jiray dhiig iyo dhaqaalaba ku darsatay. Ciddaasaannu abaal iyogu haynaa maaragtay waxtar. Dadka reer Waqooyi Bari mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, milyuun cadow inaad leedihiin geliya maankiinna. Waxaa cadowgeennu jiraa Waqooyi Galbeed, ha la diyaar garoobo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.